Baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, gaar ahaan asxaabteyda igala xiriirto barteyda Facebooka iyo barteyda YouTube-ka oo si gaara u xiiseeyo barashada af Soomaaliga, oo runtii aan waqtigeyga qaaliga ah aan qeyb ka mida aan geliyey si aan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyn lahay wixii aan ka aqaano afka Soomaaliga, ayagana aan kaga faa'iideysan lahaa waxay yaqaaniin. Afkan waa naga wada dhexeeya. Marka insha Allah waxaa waaye, waxaan rabaa marka maanta oo ah maalin koobin ah ama waxaa lagu yiraaho afka Carabiga Axad, in aan idinla wadaago su'aal dhowr mar igu soo noqnoqotay oo dhowr qof ay soo weydiiyeen, taasoo ku saabsan isbarbardhigga naxwaha afka Ingiriisiga iyo naxwaha af Soomaaliga, gaar ahaan markaan ka hadlayno tenseska. Runtii marka aan duubayo maqal muuqaalkayga oon la wadaagayo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan jecel lahay inaan markaan hadlayo aan aad ugu dhowaado afka Soomaaliga oo aan iska ilaaliyo adeegsiga ereya shisheeye. Laakiinse cashirkan maadaama laysoo weydiiyey isbarbardhig la xiriira naxwaha afka Ingiriisiga iyo naxwaha af Soomaaliga, gaar ahaan qeybtan falka ah, waxaanan huri doonin inaan baddan tiiba doono, ayaan filayaan huri doonin inaan ku hadlo ama aan xuso ereyo Ingiriis ah si fahamkii oo si macnaha si aada u qoto dheer loogu fahmo. Marka waxaan rabaa su'aashaas laysoo weydiiyey oo ah waxa u dhexeeyo, maxay wadaagaan, maxay ku kala duwan yihiin, gaar ahaan 12-ka tense ee afka Ingiriisiga. Waxaan naqaanaa Ingiriiska inuu leeyahay 12 tense in English language inay jirto. Marka waxaan rabaa first markaan su'aasha intaanan u gelin, jawaabta intaanan u gelin, mase warcelintii, jawaab celintii intaanan u gelin ama warcelintii aan u gelin, waxaan rabaa tenseska af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha waa rogrogidda waaye, aspectsna waa xaaladaha. Marka xaaladaha uu falka isku rogrogo waaye. Marka Soomaaliga iyo Ingiriiska waxay ka wada siman yihiin saddexdan xaaladood oo ah Saddexda xaalad uu falka isku rogo oo aasaaska ama saldhigga u ah waa present, past and future. So present Soomaaliga waxa waaye waa fal joogo waaye, pastina waa fal tegay, futurena waa fal soo socdo. Marka saddexdaas qaybood ayuu ku salaysan yahay 12-ka tense ee afka Ingiriisiga. Macnaha waxa waaye saddexdaas afar waxay hoos timaadaa present oo fal joogto ah, afarna waxay hoos timaadaa past oo fal tagay ah, afarna waxay hoos timaadaa fal soo socdo oo future ah. Marka insha Allah afar afarta ayaan hal u gali doonaa. Waxaa waaye Soomaalina waa iskaga mid oo saddexdaas ayaa aasaas u ah. Masalan present haddaan tusaale usoo qaato, go, went, will go, aadaa, aaday, aadi doonaa. So futureka markaad dib u laabtid, waxaad arkaysaa Soomaaliga iyo Ingiriiska si aada iskugu dhow yihiin. Will go, aadi doonaa. So doonaa waxay u taagan tahay will go, inkastoo isdabamarin. Will go, aadi doonaa. Marka saddexdaas ayaa aasaas u ah. Marka saddexdaas mid kasta waxaa hoos imaanaya afar iyo afar iyo afar, 12-ka tense halkaas ayay kasoo unkumeen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka present tense. Present tense tusaale ahaan, I go to school, he goes to school. Waa usoo noqon doonaa halkay iska qaabilaan ay iska waafaqsan yihiin ama iskuga midka yihiin Soomaaliga iyo tenseska, laakiin waxaan rabaa horta afarta tense inaan dhameeyo oo presentiga ah. Present tense: I go to school, he goes to school. Present perfect: I have gone to school, he has gone to school. Present progressive: I'm going to school, he's going to school. Present perfect progressive: I have been going to school, he has been going to school. Marka afartaasi waa afartii xaaladood ee presentiga ahayd ee hoos imaanaysay present tenseska Soomaaliga. Marka waxaa waaye runtii anna haddaan Soomaali nahay, badanaa ma adeegsano perfectiga, present perfect iyo present perfect progressive. Macnaha labadaas badanaa ma adeegsano, laakiinse afarta waxaan ka soo qaadanay labadan present tenseska iyo oo ah fal joogo, iyo waxaan kaloo ka soo qaadanay present progressive oo ah fal socda. Tusaale, present tense: I go to school, he goes to school. Fal joogo, anigu waxaan aadaa dugsi, isagu wuxuu aadaa dugsi. Ta labaad oo ah present progressive oo Soomaaliga uu ku yahay fal socda, I'm going to school, he's going to school. Anigu waxaan aadayaa dugsi, isaga wuxuu aadayaa dugsi. Badanaa present perfectiga run ahaantii Ingiriiska wuxuu sharax marka la sharaxaya wuxuu u fadhiistaa fal mar walba soo bilowday oo dhammaaday wax yar ka hor, dhammaaday wax yar ka hor. Falkaas ayaa loo adeegsadaa. Laakiin Soomaaliga waxaa waaye markaan adeegsanayno fal noocaas ah, wixii wax dhammaaday oo tegayba waxaan adeegsanaa pastiga. Marka labada presentiga ee Soomaalida iskaga yihiin, Ingiriiska ay iskaga midka yihiin, oo Soomaalida in adeegsato waa fal joogo oo ah present tense iyo present progressive oo ah fal socdo, oo tusaalaha idinku soo qaatay. Waxaan u gudbayaa marka qeybta labaad ee pastiga. Qeybta pastiga waa afar ayaa hoos timaada oo ah Past tense, past perfect, past progressive iyo past perfect progressive. Past tense: I went to school, they went to school. Waa sida Soomaaliga tan iskaga mid yihiin, waa tii hore ayaa la mid tahay oo presentiga waa isku mid waaye. Saan hore usoo sheegay, Soomaaliga ma adeegsano perfectiga. Marka hoosta ayaan ka hariiqay, macnaha xaaladda aana Soomaali badan annaga aan adeegsanin, kuwa kale oonu adeegsano iskaga midka aan nahayna ma hariiqin. Past tense: I went to school, they went to school. Fal tagay oo ah past tense Soomaali: anigu waxaan aaday dugsi, iyagu waxay aadeen dugsi. Past perfectigan waxaan yidhi Soomaaliga ma lihin annaga, macnaha isku mid ma adeegsano. Midda kaloo iskaga midka nahay waxaa waaye waa past progressive oo ah fal dhacayay waqti hore oo tagay. We were going to school. Marka falkan mararka qaarkood wuxuu qaataa, okay, we were going to school when the accident happened, marka uu shilka dhacay. Marka laba badanaa waxay isku xirtaa dhacdo iyadoo socoto dhacaysay, arrin kale, dhacdo kale ee soo dhex gashay, interrupted ee kusoo samaysay. Okay, he was going to school when he saw his friend. Iskuulka ayuu u socday goortuu gaaro. Okay, I will usoo noqonaya, waxaan raalli ahaada. So Soomaaliga marka waxa waaye fal socday amin tagtay. Waa fal socday, waa past progressive, fal socday waqti horoo tegay. Annagu waxaan aadaynay dugsiga markii aan aragnay saaxiibadeen. Isaga wuxuu aadayey dugsiga markuu arkay shilka aadayay. So waa pastigi. Isaga wuxuu aadayey dugsiga markuu arkay. Marka jumladda ka dambeysa aadayey dugsi waa fal hore socdo, waa isagoo u socdo dugsiga aadayo ayuu falkan kala dhacay oo ah wuxuu arkay shil ama markuu dhacay shilka. Past perfect progressive iskaga mid manihin, badanaa ma adeegsano Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa usoo noqonayaa qeybta ugu dambeysa oo ah future tense ama fal soo socdo. Waxaa waaye intan waxaan kaga duwannahay labada perfectiga ah, saan hore usoo sheegay, labada perfectiga ah ayaan kaga duwannahay. Future tense: I will go to school, she will go to school. Fal soo socdo: anigu waxaan aadi doonaa dugsiga. U fiirso, I will go. So will waxay u taagan tahay doonaa, aadi, go. So anigu waxaan aadi doonaa dugsiga. Haddii aan ka reebo aniga oo ah macnaha magacyaal qofeed oo idhaaho waxaan aadi doonaa dugsiga, waxa waaye waa caddahay oo falsameeyuhu ama falahu waa waxaan oo u taagan aniga. Iyadu waxay aadi doontaa dugsiga. Marka waa hal qodob oo futureka iskaga mid ka nahay luqadda Ingiriisiga. Future perfect ma adeegsano, saan idiin sheegay. Future progressive oo ah macnaha fal dhici doono waqti dheer oo soo socdo. I will be going to school, she will be going to school. Soomaaliga marka wuxuu ku noqonayaa fal soo socdo amin fog, waqti fog ama amin fog. Anigu waxaan ahaan doonaa mid aado dugsi. Iyadu waxay ahaan doontaa mid aado dugsiga. Future perfectiga progressiveka ah ma isticmaalno. Marka waxa waaye ma adeegsano haddaan Soomaali nahay.
Marka hadda sida cad, 12-ka tense ee afka Ingiriisiga uu leeyahay, Soomaalidu ahaan waxaan adeegsanaa lix ka mid ah ayaan adeegsanaa, oo ah present tense oo fal jooga ah, iyo present progressive oo ah fal socdo, past tense oo ah fal tegay, iyo past progressive oo ah fal socday amin tegay amin tagtay, iyo future tense oo ah fal soo socda, iyo future progressive oo ah fal soo socda amin fog. Marka 12-ka tense waxaan ka adeegsan haddaan Soomaali nahay lix ayaan ka soo qaadanay oo aan caadi u adeegsanaa grammarkayna ama hadal maalmeedkayna aan ku adeegsanaa. Afar waxaan ka tagnay oo perfect ah, oo runtii hadda Ingiriiskan cusub ee modernka ah perfectiga badana hadda lamaba isticmaalo, lama adeegsadaba, lama adeegsado sida badan. Marka runtii intaas ayaan kusoo koobayaa su-aashii laysoo weydiiyey. Run ahaantii waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, wax alaale waxay su-aal qabaan inay iigu soo gudbiyaan emailkayga fanah58@gmail.com, Fanax, fanah58@gmail.com. Insha Allah cashirkii yaraa su-aashii laysoo weydiiyey oo jawaabteediina halkaas ayaan ku ekeynayaa. Waxaan filayaa insha Allah in aan kolley ilaa intii karaankayga ah wuxuu Ilaahay iga baray oo aqoonteeda ku salaysneed inaan idiin soo gudbiyey. Wixii aan qaldayna waa anigii shaydaan, wixii aan saxayna walxamdu lilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa istad farxooda leh, kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.